In la xasuuqo oo ciidankii Etoobiya wixiiba khayaano ayay ahayd oo loo dhigay dadka. Ciidankii Etoobiya oo jooga ayaa la soo galay Candhuufa, maxay ahayd, ii sheeg, Cadayto horta. Kolkaasaa magaaladii la gubay oo dadkii laga soo eriyay. Cafar kama adkaana, Cafartu maba joogaanba. Booliiskoogii iyo wixii bay soo kaxayseenay wateen Xabashidu, dowladda Etoobiya. Dagaalka labaadna kii ugu xunaa xasuuqii ka dhacay buu ahaa Garbaciise. Ciidankii Etoobiya jarnaalkii watay magaciisii waad garanaysiin, ma xasuusni iminka. Waa lagu fasaxay, waxaa la yidhi habeen madow saq dhexe ayaa dadkii la laayay, ubadna lagama tagin, carruur odayana lagama, cid kastaa la laayay. Dhallinyarada wixii isdifaaci karaysan iyagoo dagaalamaya dhinteen, dhulkoogii ku dhinteen. Haddee tole waxaa la yidhi hub jabhado la samaystay oo Cafarta loo dhisay iyo maxay kililkii booliiskoogii oo hubkii u dambeeyey wata iyo muxuu ahaa jabhaddii Eritrea ka dagaalami jirta oo Etoobiya la dagaalamaysa oo heshiiska ku soo gasho hubkeedii wadata iyo tii jabhaddii Cafarta Etoobiya Eritrea la dagaalamaysa hubkoodii wata iyo hubkii dambe la siiye la yidhi si dabka loogu guro Tigreega ha kula dagaalamaan, hubkaa oo dhan iyadoo la wato ayaa Soomaali Galbeed lagu soo duulay, galbeedka City. Laakiin Sitidaa loo qabtay, intii dadku dagaalami kareenna way dagaalameen. Haddeed waxaa loo kala baxay Cafartiiyo waxay u daayeen Soomaalidii. U dambayntii Soomaalida dhulkooga way soo ceshadeen, dib bayna u riixeen. Halkaabay arrimuhu imika joogaan. Markay la arkay in la riixay oo dhulkii Cafartii waxba tari weydo, deydeen dhul ay lahayn weeyaane, ayay ciidankii Etoobiya yimaadeen. Haddaan nabadaynaynaa, haddaan nabadaynaynaa, waa kuwa le. Taas imika halkaasay joogtaa, qoraalkayga ilaa halkaa ayuu dee imika ayuu joogaa. Haddee wixii dambe, wixii meeshaa ka dhacay foolxumo waan soo kokoobay ee badnaa. Weligeedba dowladda Etoobiya dadka Soomaalida ee deegaanka wax nolola uma ogolayn. Intan dambe Soomaalida dowlad la sameeyey, xeerkan cusub ee 94-kii qowmiyadaha ayaa wax badan, tusaale ahaan wax badan ayay runtii noo soo biireen. Inkastoo markii dambe haddana la cadaadinayo, wax badan nalaga hor joogo, haddana xilligii ugu fiicnaa ayaa ee weligeedba dowlad ay ku tiirsanaayeen maba jirinba oo maaragtay wax u qabata waddanka. Iminka magaalada Dirdhabo kale ka soo qaad, iskuul keliya oo secondary a jiray, dhulka kalena hadalkiisaba iska dah. Xaggii waxbarashada, dhaqaale markay noqotiyo shaqana, dadku iyaga isdabiraya, shaqaysanaya, baacimtar ay ka shaqaysanayeen. Xafiis dowladeed iyo madax midna looma ogolayn, lama siin jirin. Baacimtarkooga ayay qaadayeen, meel kasta geynayeen, ku meel marayeen. Shaqada kale ugu badan ay ka shaqeeyeen waxay ahayd kubanigii shamadafeerkii tareenka xadiidka ayay ka shaqayn jireen. Sidaa bay ahayd. Dee dad isticmaar ku jira ayay ahayn weligoodbo dusha lagaga joogo. Waxaasoo dagaala waan soo koobkoobnay, weliba ka badanoo baadhis badan u baahanoo inay dad badan, dhalinyaro badan oo waxbarataan haysanaaye, iyagaan u daynaynaa inay inta kale soo baadhaan oo ay soo qoraan haddii Alla ka dhigo.
Marka waxaa weli socda.
Buuggii Minilik cadownimadii unbuu kii xeelsiyaasana buuggii unbuu eego, halkii unbuu nagala dhaqmay. Mangisana u yimidowna halkii unbuu ka bilaabay. Wayaanihiina u yimid, halkii unbuu ka bilaabay. Wiilkan iminka meesha joogana u yimidowno halkii unbuu ka bilaabay. Laakiin iminka waxay ku dambayn doonto dee taladeeda Ilaahay baa leh. Dee in dhulkeennii aan ku noqonnoon maaragtay dadkii dib loogu celiyo, la dejiyo, dadku dee iyaga dhulka camiraya camirtaanna ayaan rajaynaynaa. Ballantaas ay qaadeenna, wixii dambana dee Allah yaclam wixii yimaado. Waxaan rajaynaynaa inuu wanaag yimaado. Waxay leeyihiin deegaanka Soomaalida haddii cod la qaado oy dadku codeeyaan oo dowlad deegaankii Soomaalida ay ku biirto, waddadaa labaad ee hungurigii Itoobiyana Soomaalidu raacaysa. Intaa waxaa laga diriraya wax kalaba mahaba si loogu darin ayaa intii maaragtay wayaanuhu meesha haystay ee Tigreegu kuwoga aqoon-yahaanku doodaha ay galaan waxaa ka mid ahaa Cafarta iyo innagu isku mid baanahay. Haddii dowladdu maanta kala daatoo la kala gogo'o gobolkeenna, waxay yidhahaan Tigreega iyo Cafartu waan midoobi karnaa, mid baan noqonaynaa. Waxaasaa laga fikiraya dhulka Cafarta oo dhanba in iyagu qaataan, Xabashaduna waa saa oo kale ayaa laga fikirayaa. Cafarina Soomaalidun bay arkaysaa, Ilaahay ha garansiiya wax waa arkaan, si kale odhan mayna. Waa kaas. Haa, waa kaa xoolo dhaqatadu meel kastoo jirta Soomaalida dhexdeedaba inay xoolo kala dhacaan iyo inay isdilaan iyo qowmiyadaha Etoobiya oo dhanna waa sidaas. Kuwa meel wada degan oo nabad ku wada degan uun ma jiro. Kolla kuwan baa kuwan xoolo ka dhaca, kolla kuwan baa xoolo ka dhaca. Xoolo dhicistaas waxay jir kolla heshiis baa lahaa oo nabad baa la gelayay, kolna dee colaad baa imanayso, waxbaa la kala boobay, waxbaa waa la isdilay.
Waxaas wax dee maaragtay mujtamaca dhexdiisa Etoobiya, qowmiyaha Etoobiya oo dhan buu ka dhacdhacaa, Soomaalida dhexdeedana wuu ka dhacaa. Tii baa la siyaasadeeyey oo la yidhi maxaa yeelay Soomaalidu way soo darto, Cafar bay dhul ka qaadatay. Waxay ka qaadatayna ma jirto, ilaa webiga iyo Soomaalidu weligeedba deganeeda lahayd. Waa kaas.